Siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba uu markaasi xil magacaabay waayey Cabdiraxmaan Ciro, ma mucaarad baad ku noqonaysaa mise waad la shaqaynaysaa?
Maya, marka horeba shuruud la'aan baan ku dhisayna annagu. Ujeeddadiina waxay ahayd inuu dalka isbeddel ka dhaco, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu madaxweyne ka noqdo. Tan waan ku guulaysanay. Magacaabista xilkiisa iyo xil la'aantu waa sukaaya mid weeye. Waanana ku hambalyeynayna, waa ku garab taaganay, waana ku filantay inay iska celiso, buufiso cayayaankaa yaryar ee magaalada ka dhex bilaabay. Waxaan loo baahnayn. Nabad bay ku deganaayeen, nabad bay ku joogeen, nabad bay walaalahood kula deganaayeen. Inay guryahooda maanta ku soo qariyaan dad hubaysan, guryahooda soo dhex dhigaan, dhufaysya uga dhigaan, maatadii dumarkii carruurta ka qaxiyaan oo kala baxaan, waxaa muujinaysaa inay u diyaar garoobeen fidmo.
Waxaan magaalada Hargeysa kula kulmay siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee horena u lahaa urur. Soo dhowo marka koowaad.
Aad iyo aad baa u dhowahay, waana mahadsantihiin CBA iyo bulshada reer Somalilandba.
Waayahay, sidaas waxaa markaasi uu madaxweynaha cusub ee Somaliland magacaabay maalintii shalay toolaha golihiisii wasiirada ahayd. Bal fariintaada hambalyada ah ee ku saabsan arrintaas.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo saxaafadda si aan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha aqlabiyadda shacabka Somaliland ay dooratay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisayba. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay xukuumadda cusub eed soo dhistay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa adiga iyo xukuumadda cusubba in Ilaahay xilka uu idiin sakhiro, noqotaana adeegayaashii bulshada reer Somaliland, baahiyaha iyo adeegyaday qabaanna ka haqabtiri lahaa. Xilkana Ilaahay ha idiin fudeediyo. Waan idinku garab taagannahay, waan idinku hambalyaynaynaa adiga iyo golaha wasiirada cusub ee soo dhistayba.
Waayahay, xaalad baa ka jirta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo markaasi ay shaqaaqa ka jirta. Xukuumadda cusub sidee bay ula tacaali kartaa baslada?
Wallaahi dee horta waa bilow. Xukuumadda cusub maanta unbay dee dhalatay, laakiin dee Jamhuuriyadda Somaliland way jirtay, horey u jirtay, waana ku filantay inay iska celiso, buufiso cayayaankaa yaryar ee magaalada ka dhex bilaabay. Waxaan loo baahnayn. Nabad bay ku deganaayeen, nabad bay ku joogeen, nabad bay walaalahood kula deganaayeen. Inay guryahooda maanta ku soo qariyaan dad hubaysan, guryahooda soo dhex dhigaan, dhufaysya uga dhigaan, maatadii dumarkii carruurta ka qaxiyaan oo kala baxaan, waxaa muujinaysaa inay u diyaar garoobeen fidmo iyo inay kicin ku sameeyaan mujtamaca walaalaha ah ee reer Ceergaabo, kalana kaxeeyaan. Tii baa dhacday. Waxaan leeyahay dee waxay aad dhigteen inba meesha ka dhacay, wax cusub kamay dhicin. Somalilandna waa ku filanta. Ceergaabo loogu tegi maayo inay tallaabo adag ka qaaday, gacan biro ku qabato wixii amnigeeda nabadgelyadeeda khalkhal gelinaya. Iyadaa ku filan.
Way siyaasi Ibraahim, ee haddii markaasi Cabdiraxmaan Ciro oo markaas aad sheegtay inay shacabkaagaba doortaan, markii aad ololahana aad ku jirtay aad lahayd markaasi hala doorto, maanta wuu soo baxay. Hadduu markaasi siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba uu markaasi xil magacaabay waayey Cabdiraxmaan Ciro, ma mucaarad baad ku noqonaysaa mise waad la shaqaynaysaa?
Maya, marka horeba shuruud la'aan baan ku dhisayna annagu. Ujeeddadiina waxay ahayd inuu dalka isbeddel ka dhaco, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu madaxweyne ka noqdo. Tan waan ku guulaysanay. Magacaabista xilkiisa iyo xil la'aantu waa sukaaya mid weeye. Waanana ku hambalyeynayna, waa ku garab taaganay. Hadduu xil loo magacaabo iyo hadduu noo magacaabi waayaba, marnaba kaga hor iman mayno. Qaabka iyo nidaamka uu soo dhisay maanta xukuumaddiisana waa mid aan ku faraxsanahay kuna hambalyaynayo, khaasatan weliba beelaha aan weligood gaadhin wasiir ee heer wasiir uu siiyey. Waxaan leeyahay waa tallaabo hor leh oo Somaliland aad u sunnaysay, u jidaysay ood qaaday, kuguna hambalyaynayo. Waana beelahaasina waa beelo xaq u leh inay helaan xilalka noocaas oo kale ah.
Way deegaankaaga laba wasiiroo keliya maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro siiyey, seed u aragtaa?
Hal wasiir haddii ay qaataan deegaankayga uu siiyo, deegaankayga waa muxaafid. Markii horena muxaafid baa ahayn, iyagaa dhisaayey, maantana waa muxaafid oo kaga hor iman maayaan hal wasiiroo keliya hadduu xitaa siiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga Iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.